Hagaag daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada qodobadii wararka aad daawateen iyagiyo fidsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gudagalay ka doodida qeybtii labaad ee mooshin xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ay kasoo gudbiyeen hanaanka loo soo xilay baarlamaanka maamulka Jubbaland ee Soomaaliya. Wariyayaga Cabdishakuur Ali Axmed oo ka qayb galay kulankii maanta ee baarlamaanka ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Kulankii baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay xildhibaanada guda galeen ka doodida mooshin ka dhan ah golaha wakiilada ee maamulka Jubba oo loo soo gudbiyey guddoonka baarlamaanka. Ka doodidiisana waxay bilaabatay maalnimadii shalay. Waxaa shir guddoominaya kulanka maanta guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Professor Jawaari, waxaana la bilaabay ka doodista mooshinka, waxaana isqoray 41 xildhibaan, iyadoona dooda mudanayaasha ay ku qodantay laba arrin oo kale ah in mooshinka la meel mariyo in la soxo baarlamaanka maamulka Jubba.
Wax dulmi ku dhisnaa oo aan cadaalad waxba ka jirin, fowda lagu dhisay bay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa su-aasha jawaabteedii in guud ahaan golaha shacabka iyo dadka Soomaaliyeed iyo muslim iyo gaalo adduunka inta joogtay wada ogyihiin.
Kuma filla inaan baarlamaan ahaan annaga codsi u samayno in wax loo qabto bis. Waa arrin adag oo taabashada oo shacabka dhan taabanaysa.
Jabka iska geesihiida xildhibaanka kitaabkan lagama saasaan ugu dhahdaa ila Soomaalida xildhibaan oo noqon ahayn magacan formality qabiilka lagu sheegay wuxuu ahaa in meesha aan buuxo intaas taa intaasaan ugu baxayaa.
Kadib markii ay soo idlaatay dooda xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxaa guddoonka sare ee baarlamaanka uu soo jeediyey in wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, uu hor yimaado xildhibaanada hortooda si wax looga weydiiyo, islamarkaana xildhibaanada ay su'aalo weydiiyaan wasiirka, kadibna ay xildhibaanadu ay go'aan ka gaaraan arrintaasi.
Annaga waxaanu leenahay ansixinta shuruucda iyo dejinta iyo heshiiska, hase yeeshee xadidinayna waa xukuumadda. Waxaan soo jeedin lahaa haddaad igu raacdaan in berito aan u yeerno wasiirka arrimaha gudaha.
Cabdicasiis Cali Kuuleed, Kalsan TV, Muqdisho.